Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalinteedu way fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, maalintaaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sida ciwaanka aa ku aragtay, waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaalka aan ciwaanka kasoo dhigtay maanta. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar kale ayaa idinku hambalyeynayaa inaan geli doono 800,000 hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan sugi la ahay sidaan 800,000 u galnay inaan u galno 900 iyo 1 milyan. Sidaa aragteenba, dadka Instagramkayga la socda, waxaan soo dhigay barnaamij. Barnaamijkaasna waa barnaamij fight, YouTube fight.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa qabanaya organisation la magac baxay Social Media Knockout, wax caynkaas oo kale ah. Dabcan waxaa ku jira youtubero intooda badan ah dee dad social media caanka ah. Marka qaarkood waxa ay haystaan 1 million, 2 million, 3 million, 4 million. Qaarkoodna ana ila mid yihiin, adi waa iska 700 ama 800, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin dad 1 million afka geliyey. Websiteka qoraala u qoray, already waa iisoo jawaabeen. Marka cimaamada hanaga ridina. Sanadkan soo socda, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, wuxuu noqonayaa sanadkeenna. Calankan intaan qaado ayaan waxaan geen doonaa youtubero kale oo ajaaniba dhexdooda, guulna waa ka keeni doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taas waxay ku dhacaysaa idinka oo sidaa hadda ila socotaan ila socda. Let's go, I cannot wait. Waa sugi la ahay, waa sugi lahay inaan arko annaga oo galnay 1M.
Qofka ila hadlayne waa qof caan ah oo baraha bulshada caanka ah oo ii sheegay inuu CK beri imaanayo. Saas darteedana aniga telefoonki aniga aan xubnahayga dhan aan istaagsanay, aan istaagi waay, aan fariistay. Waa sax, been kama sheegin taas. Ani naftarkeyga oo isla yaabay, isdhahay, "Maxaa qaldan? Sidee wax ku dhaceen?" Kadibna gabdhaha meesha fadhiyeen oo saddex gabdhood ee gabdhihii ay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay, "Ma aqaan." Xubnihii dhan iyo xagee dhanaas gabdhihii way igu qosleen, waxay igu dhaheen, "CK ma jeceshahay?" Haahan ku dhahay, "CK walaalkay waa, waan jeclahay." Anigana mar kastaba jecel walaaltinimo oo saaid oo saaid ah waxaa daafaan u qabay. Marka waxaan is dhahay, "Maxaa qaldan?" An naftirkii waa isla yaabay. Kadib waa isweydiiyey maskaxdeeda, waxaan is dhahay, "Maxaa qaldan? Sidee ku dhacday? Maxaa telefoonka iyo waxaa marka beryo imaan waa leedhahay?" Saas u noqday. Isla galabtii waan joogi waayey, raadisaan galay, ordan ku tagay wiil aan halkan ka sheegi doono oo ogyahay naftirkiisa is yaqaano, magaciisana waan sheegaya xitaa, waa maxaa la dhahaa, Xasatoob. Xasatoob gurigiisa yaa raadiyey, Xasatoobaan u tagay. Kowna qofka ii sheegay Xasatoob uu ahay. Kadibna gurigiisaan tagay Xasatoob, dimaashidayaa joogta. Waxaan ku dhahay, "Xasatoobaa rabaa, Xasanaan ku rabaa, CK inuu beri imaanayo la sheegay, asigan dadka usoo dhaweynayo oo yahay walaalkay Xasatoob." Waa isla wada hadalnay. Soo dhaweynta adig kolley uun waa ka qayb geli waayey cilado jira aaweed. Kadib waxaa dhacday ina maaragtay markuu yimaaday showgii habeenkii aan ka qayb galay, oo habeenkii waxaan sheegaya waa sax. Nolosheyda ani meel show oo hees laga duubayo, fanaan joogo, nolosheyda maan tagin. Waa markii iigu horeysay intaas aan dhamahay ilaa Sacuudi Carabiya aan tagay laba mar. Aan maaragtay nolosheyda aan magaalo ku dhashaan kusoo koray, meel show hees laga qaado, fanaan joogo, nolosheyda maan tagin. Habeenkaas asi madaxiisa ayaan ku tagay. Habeenkaas waan xanuunsanay, haddana waan sii xanuunsanaa. Ma aqaan farxaddii siyaada oo aniga aragtidiisii ma xaaladaas igu waxaysay. Kadib waxaan arkay anoo istaagsanaan waaye. Kadib istaagii ka dhacay, dhulka ku dhacay oo suuxay. Taas been ma aha, waa xaqiiqo. Kadib waa lee soo qaaday, banaankaa lee keenay. Gabdho iyo wiilal oo aan aqoon u lahayn xitaa qaarkood baa isoo qaadeen. Haddii videogeyga arkaan, aan u mahad celinaya, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waana waayay xitaa lambaradoodii waa kala qoran, waa waayay dhawaanadan. Gabadhahaas iyo wiilashaas soo qaadeen, biyaa laygu bilbilay. Kadib waxay ii ballan qaadeen ina CK gurigayga igu keenayaan, masana ma aragta ii sheeg aan hotelka ka degan yahay magaalada oo ahay Culu Taabir geen doonaan. Kadib waan ka diiday oo waxaan ku dhahay, "Xilligan aan soo maraya 5 sac ku dhowdahay, ma baxayo ilaa aan ka arkaa CK, wax kastoo dhaca." Kadib aday CK waan arkay. Habeenkaasna aaweyn farxada ii ahayd, habeen aanan maarag taariikh igu ah oo nolosheeda taariikh dheer ku yeeshay noqotay. Waan arkay. Kadibna adig waan kasoo tagay habeenkii markaan arkay. Kadib waxaan dhacday inaan geed dheer iyo geed gaaban aan u koro inaan la kulmo, leegeeyo.
Laakiin aan dad badan ay iga diideen inay ila kulansiiyaan, ay i meermeeriyeen. Aan dad badan la xiriiray, ayagoo caan iyo ayagoo caan ahaynba. Kadibna ee dhacday walaalkay wiil hadda halkaan aan ka salaamayo, heer Baydhabo Janaay eh, Maxamed Nuur. Walaalkay, aad iyo aadaan ku salaamay videogeyga haddaad daawatid. Maxamed Nuur oon xogteyda u sheegay inaan jecel u qaba CK, inaan la kulmana aan dareenayo, aan rabo inaan jecelkeyga u sheegto. Saas darteeda Maxamed Nuur, walaalkay qaali, ilaah khayr ha siiyo, ila kulansiiy CK. Sidii ayaan ku kulanay CK. Videogeyga haddaad daawatid, waad ogtahay inaan kula kulmay, waad ogtahay inaan kugu imaaday, waad ogtahay habeenkii showga xataa inaan goys kula baxay, aan laba erey aan kaaga taabtay xaaladahayga. Kadibna aan kugu imaaday hotelkii aad ka degneed, adiga aad ka degneed magaalada Muqdisho oo ahay Culuw Tower, ana kuu sheegtay jaceylka aan kuu qabo, waad ogtahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan Soomaalida Maxamed oo meel kasta ay joogaan, dadka kasoo falceliyey videogeyga aan aniga aan prank oo run oo prank ah idiga dhigay. Waa run aan prank idiga dhigay inaan jeclahay CK. Laakiin hadda maadaama ay maaragtay baraha bulshada saa'id loo hadal haayo, pages badan reaction ay kasoo bixiyeen, xaqiiqdana labada ogyahay. Haddaba inta runta og ay yar tahay, inta prankiga aanan ka dhigay yani ay yar yihiin, inta runta ay ogaatay inaan jeclahay CK ay badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan haddana idiga jaahil bixiyo, xaqiiqda idii sheego. CK waan jeclahay aniga, nolosheeda inta ka dhiman waan jeclaan doonaa. Qofka aad jeceshahayna cid bini aadan kuu xumayn karta ma lahan. Aniga maanta dad badan kasoo falceliyaan arkay oo CK qaarne aniga igu dacaydeynayo, igu liidaayo, qaarna ay ku liidayaan CK, qaarna ay dhexdhexaad ka yihiin, qaarna ay leeyihiin jecelka ha jiro, dad jecelka wax ka yaqaana ay yihiin. Ani marka waxaan idin leeyahay, CK waan jeclahay, waa nolosheedii. Adduunka waxaan u necbahay CK qof wax ka sheego masana cadowgiisa ah. CK cadowgiisa waa aniga cadowgayga. Mar kastaba runta ayaan idiin sheegaya, xaqiiqdan idiiga hadlaya. CK waan jeclahay. Shacabkiina, dadkii igu xiran, waxaan idiin leeyahay, dad badanaa dhaha waa isbahdishay, adigoo saas, adigoo quruxdaas leh saan isku bahdisho kana is yeeshay. Haddaba runtaa idiin sheegaya, wax bahdil la dhahayo ma jiro. CK waan jeclahay ani, my love, jecelkeyga waaye. Weligeeda qof la jeclaan jiray, waana jeclahay. Waxaa kaloo soo haray dad badanaa ay dhahay, "Farxiyo, waxaad dhahday nin malmalaa ka cabay." Qofka la jecel yahay malmal lagama cabo. Qofka la jecel yahay uu yahay jecelkeyga aan aadka u jeclahay. Sidaas darteeda marka waxaan idin leeyahay, malmal wax la dhahayo ma jirto. Aniga malmal haddaan cabin, niman xunaa ka cabay iyo niman badanaa isaga reebayay, laakiin aniga waan jeclahay CK. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan fariin u diro jecelkeyga CK. CK, aad iyo aadaan kuu jeclahay, waxaa tahay nolosheeda. Waxaan rabaa inaad ila soo xiriirtid, waxaa jecelkeyga wax igala qabatid. Aad iyo aadaan kuu jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaa maalin maalmaha ka mid ah aad aan nolosha aan wadaagna aniga adiga. Aadaan kuu jeclahay. Waxaan sugooba waa adiga jawaabtaada inaad ila soo hadashid. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo hadli doontid. Please, fadlan, waan ku baryaaya, ila soo xiriir mar unne codkaaga aan maqlo. Haddaa rabti xitaa noloshaada inta ka dhiman ha ila hadlin, bis hal mar ila soo hadal, hal mar codkaaga aan maqlo, hal mar aan wada hadalno. Intaas ayaan kaa codsanayaa. Mar dambo magacaaga xitaa ma soo sheegaaye mar dambane, laakiin waxaan rajeynayaa inaa hal mar aad codsigayga ii qaadan doontid, iga ogolaan doontid. CK, I love you. Aadaan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Jacaylkala awood weyn kiil ka dhigay qays laylana agseexsha anna igu abuurme ogu nafta ku ooman adige imisaadoo kale arji iila yimido Oofimaayo aan iray abada ha u joojiyey. Wadnahay ololayo ii dhigo awaalo, arrinteeda meel mari. Aadan ku jeclahay Cumar, I love you Cumar, waan ku jeclahay Cumar, waxaa tahay nolosheedii, aadan ku jeclahay, I love you.
Anyway guys, waan wada dhegeysanay muuqaalka walaashan Farxiyo ay soo duubtay. Run ahaantii waxaan arkayay ama dad iyada see sheegtayba gabadhan dhaliil usoo jeedinayay, gabadhan dhaliiceynayay, gabadhan aflagaadeynayay. Gabadhan aflagaado ma mutaysan, dhaliilna ma mutaysan. Haddii ay ka hadasha qalbigeeda, waxay sheegtay dareen ku jiray qalbigeeda. Qofka bini-aadankana qalbi ayuu leeyahay. Qof kastoo qalbi leh ayaa wax jeclaada. Waa laga yaabaa in xoogaha ugub nagu noqoto ama layaab ay kula noqoto in ay isdhiirigeliso, meel soo fadhiisato, kadibna dareenkeeda ay ka hadasho. Anyway, anigu qalad uma arko. Qof kasta oo gabadhan dhaleeceeyey oo dhaliil usoo jeediyey ama comment ku caayeyna, waa aad ka qaldan tahay. Haddaad dumar tahayna waa ka qaldan tahay, rag haddii aad tahayna sideedaba horta nin rag oo qof dumar a taagayo, kaas magaca rag uu ila sitaa, rag ma wuu aaminsanayba. Haddii qof dumar aad tahayna qalbigaa leedahay, gabadhaana qalbigaa leedahay. Dabcan qof feeling ama dareen isaga uu markaa qalbigii ka dareemaya ka hadlayna, qofkaa qalad muu gelin. Qof wax jeclaaday qalad muusan gelin. Walaasha Farxiyo, jawaabta aniga iga sugayso ma aha mid public aan ku dhahayo ama aan ugu sheegayo public. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan leeyahay haddii aad Instagram haysatid, Instagramkayga waxa igu soo qor wixii aan ku dhihi doono, qaab private aan ku dhahaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.